Iga furtay, waxay tiri buu yiri, soo geli gaarigacanka dhan, alaabtu way fogtahay meesha la geynayay, wax badanna soo qaatay lama rabay. Bas waxaas tiri buu meel koraa lasii saaraya. Waa soo geliyey buu yiri. Albaabka haddaanba soo geliyeyba albaabkii, gabadhii wuxuu yiri sakatuura inta ku jabisay buu furay kala baxad. Anigii wuxuu yiri naxdin intaa yaabay oo cirka dhulku ila wareega waxaan hoosta ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanalkeena Mamaariya. Meesha naga daawanaysa channelkeena Mamaariya, fadlan haday tahay markii ugu horeysay soo dhawow, subscribe saar, naguna soo biir. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, gadaal baan usoo laabtay waqti kadib, waa waqtiga iyo mashquulka iyo adduunyada iyo waqtiga waayihiisa waaye. Maanta waxaa noo wadaa qiso cusub baa noo wadaa. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay aabba Soomaaliyeed oo la yiraahdo magaciisa Maxamed. Aabba Maxamed wuxuuna leeyahay, asalkaygii waxaan kasoo jeeday ama aan kusoo barbaaray ama aanba kusoo weynaaday miyi caadiga ahay oo baadiyaha ahaa baan kusoo weynaaday anigoo weyn oo wuxuu yiri doob iska ah, geelayga iska raacda, adigu reer miyi caadiya iska ah. Baa gabar waxaa la iisoo guuriyey buu yiri aan nahay xoogaa qaraabo oo qaraab ahaan la igu keenay. Baa waxaa la iiga soo guuriyey meel ah adigu magaalo oo meesha aniga aan joogo baadiyaha caadiga aan ahayn oo magaalo ahaan ah baa la iiga soo guuriyey. Marka gabadha waa gabar xoogaa iska magaalo iskaga soo kortay, way kumana soo korin, laakiin xoogaa waqti bay soo joogtay. Dee miyi iyo magaalo labadaba way kala taqaanaa, laakiin aniga keliya waxaan aqaanaa buu yiri miyi bas aan aqaanaa, baadiye bas aan aqaanaa, laakiin ayadoo labada dhanba way taqaanaa. Gabadha meesha la igu keenay waa la igu dhisay. Wuxuu yiri dee noloshii wuxuu yiri way adkaatay, nolosha baadiyahana badanaa way iska adag tahay. Gabadhi marka wuxuu yiri noloshii way fahmi weyday, way ku adkaatay. Anigana waxaan ahay nin iska qalafsan oo dee hadduu rabo mararka qaar markuu xanaaqaday ama laba erey la isdhahaba dee gabadha u gacan qaadayaan ahay. Reebadiyan waxay soo yaqaanaan dumarka way isaga gacan qaadaanba, laakiin waa dhaqan xun, dhaqan wanaagsan maaha. Marka gabadhi waa is anfici weynay. Waxay tiri buu yiri, aniga meeshaan ima anfacdo, haddaad dhaqan diyaar u tahay adeer macan magaaladan galaynaayo waa qaraabanaynaa, wax alla wixii ilaahayna siiyaan helaynaa, anigu qarfahan kuma noolaan karay, adeer macan dee meesha iga wad bay tiri. Adigu famil iyo tala iyo marka waxaa isku berbersaday, waxaa la yiri meeshaan hanti oo weynna kuma lihid, gabadhanna dee waa qof xoogaa magaalo oo wax kugu soo kordhin kartee, ayada raac. Saasaan wuxuu kusoo tagnay, waxaan soo galnay buu yiri magaalada Muqdisho ama Xamar saa u taqaanid baan soo galnay. Ayada laftigeedu wuxuu yiri dee waxay taqaanaa wax yaryar oo magaalo waxbay ka fahansan tahay, laakiin aqoon oo maanta aan shaqaalaan ku noqonaynaa ama waxbaan ku qabsanaynaa ama waan ku shaqaysanaynaa aan leenahay labadayada midna ma lihin. Waxaa noo jooga caruur laba ilmood oo laba da-ood isku xiga baa noo jooga. Wuxuu yiri guri yar iska raqiisa baa iska kiraysanay, iska degnay. Gabadha wuxuu yiri subaxii way baxdaa, waxay aadaa buu yiri xaafaday dharka usoo dhaqdaa, weelal bay soo dhaqdaa. Dee magaalooyinka weyn hadaad aragtid waxaad maqlaysaa intaad wadada iska baxdid, yaa dhar loo dhaqaa, yaa weel loo dhaqaa, bis waa u yeerane wax yaroo $10 $5 aad siinaysaa. Waxa la waxa dhar guriga yaala maalinkaas ama waxa la wixii nadaafada bay kaa qabanaysaa. Marka saas dad ku shaqaystaa jira, hooyooyin badan oo saas ku shaqaystaa jira. Marka wuxuu yiri gabadha wuxuu yiri saas ku soo shaqaysaa. Anna wuxuu yiri waxaa ii soo baxday fikrad ah badeel intaa qaato inaan soo qodo godad, inaan soo qodo. Dadka qaar waxay dhihi doonaan godka maxaa lagu falayaa? Godka waxaa lagu falayaa qashimada bay dadka isaga quuraan, qashinkaas xal ha noqdo, waxyaabaha kaloo qashinku soo urayo, lafaha iyo waxsaas ha noqdo, adigu waxaa la isaga ururiyaa, qashin baa la isaga ururiyaa. Marka godka waxaa laga yaabaa god adigu dhowr mitro adiga ku dheer laa inaad qodid, hadba qofku intuu rabo baad ku qoodaysaa, waadna kula heshiinaysaa. Wuxuu yidhi saasaan ugu jiray buu yidhi muddo saas ah oo ayaan aan ku jiray buu yidhi. Baa dee magaala hataa timaada hadba wuxuu yidhi waxaa ku dhalanaysa hadba fikrad cusub baa ku dhalanaysa, hadba meesha joogto waa ka dalacaysaa, yaa god loo qodaa saa u dhihi jiray buu yidhi. Baa wuxuu yidhi rag dhalinyarahan isbaranay buu yidhi, isku da'aada camal aan nahay, magaalada waxoogaa kala faahfahmay. Waxaa la yiri buu yidhi war waxaan shaqadan shaqa dhantaan kuu sheeganaa ina keen, maxaa noqonaya shaqa kalaan ku haynaa, xamaali noqo. Xamaaligu muxuu yahay? Waa dee waa raashinkan dusha lagu soo qaado dee baabuurta laga dejin, raashin wax walba ha noqdo, dusha adigu wax saaranaysaa, korkaagaad ku xamaalanaysaa, qofkaas marka lacag buu ku siinayaa. Dukaamaha wuxuu yidhi saasaan magaalada ku galay, yaa waxaa loo qaadayaa. Maalmihii koowaad wuxuu yidhi macmiil malihiya magaaladan dhex galay. Wuxuu yidhi suuqa gal, inta gal, wuxuu yidhi hadba qofkii waa adeeganaya, walaala ma kuu qaadaa? Wuxuu yidhi waa adeega adduunka laygu rarto dee wax, wuxuu yidhi wax culus ma qaadi jirna buu yidhi, garbihii hay xanuunaan, meel kasta hay xanuunto, aan jajabo aniga dhan. Wuxuu yidhi aan noqdo nooc kale. Kaniini baa waxay kuwa ay siiyeen buu yidhi, ilaa qoloba iyadaa taqaana siday u qaraabatee. Kaniini baa la siiyey, war kaniinigana cun baa la yidhi, habeenkiina macasaris mari ku seexo. Faxfax baaba noqday bay habeenkii labaad, subaxii labaad saasaan kusoo toos. Waqtigii waayuu wuxuu socday, wuxuu yidhi markii muddo dhowr bilood wuxuu yidhi aan wadooyin ka shaqaysanayay, macaamiil baaban yeeshayba, dukaamo caadi ahoon usoo kalaho oo dee aniga bas aan ka shaqeeyaan ba yeeshay. Micnaha wax alla wixii laga qaadayo raashin iyo wax alla wixii macmiil wax loo qaaday anigu aan u qaado. Nin wuxuu yidhi weyn waxaa ma noqda caanaho kastamar laaba noqdayba taag.
Waa saasaan ku shaqaystaa, maasha Allah, dee lacag fiican baaba shaqaystaa. Wuxuu yiri dee noloshu sidii ma ahane, haddaad shalay $5 heli jirtay oo maanta aad $10 heshid, farahagaad dhunkanaysaa ama calacalahagaad dhunkanaysaa. Wixii waqtiga waayuusaa marka waxa inoogu socda buu yiri. Maalin maalmaha ka mid ah, waa meesha qisada ay la yaabkeeda ka bilaabanayso, waxaa timid buu yiri gabar dheer ballaaran. Adigu wuxuu yiri naag laf iyo lixaadi le baa timid buu yiri. Waxaa looga jeedaa buu yiri indhaheeda bes. Indhaheeda waxay leedahay indho waaweyn oo bulbulugsan, micnaha dadka indhaha waaweyn maarta, indhaha bulbulc oo indhaha waaweyn la weeyaan buu yiri. Indho qurqurux badanoo waxay leedahay buu yiri, dee baalasha keliya saaran aad ka yaabaysid buu yiri, asdhahaysid buu yiri ma waxbaa lagu dhajiya, laakiin originaala buu yiri baa saaran baa soo gashay. Gabadh isaasaan u fiiriyay dee anigu dee haddaan dee saa u fiirshay indhahaas baan ka arkay, wax kale kama arko. Gamcaheeda wuxuu yahay galoofisya qabtaa, galoofisyada ay qabto korkooda waxa ku xiran buu yiri jijimo dahaba baa ku xiran oo ugu yaraan dee 10 kiiba uu yahay, dhowr garaan uu yahay, dhowr garaan kulahaa dee dhowr iyo toban garaan halkii mid uu yahay. Faraantiyaasha waxay ka qabtaa buu yiri, halkii faraantiyo hadduu rabo dee 40 garaanaba waxay ka qabtaa buu yiri. Galoofisa korkiisa faraantiya waaweyn ka qabtaa. Warde waa gabaraan ka yaabay buu yiri. Dhar wuxuu yiri jigjam ay xiran tahay, way adeegatay. Wuxuu yiri waa maalinkii aan la yaabay ugu darnayd buu yiri. Waxay ku adeegatay buu yiri hal maray waxay ku adeegatay buu yiri ku dhawaad $200 lacag ah bay adeegay qaadata. Marka haddaan fiiriyey buu yiri dee reer gabar marwo ahoo reer loo lacag laho wax saasaan u arkay buu yiri, dee gurigeeda oo adeeganaysa. Marka saas inta isha noo marisay, ma hadda kahor bay aragtay, ma aqoon kale ii leedahay, aniga igu dhogsatay buu yiri. Maxamed ha iga qaada adeeg. Maxamed marka waa la ballansaday oo macaamiil buu hadda yeeshay oo taleefankiisa caadi looga soo wacaya, asagooba dukaanka iska dhex fadhiyo usoo kacaya, subaxuu soo labisanaya, dukaanku dhex fadhiisanaya, waa la soo wacayaa: "Maxamed, waxaasan u baahanahay, qadadaan ku karsanaya, iga soo gaarsii" baa laleeyahay. Gurigooda dadka ugu geenaya, delivery camal ahaan buu dadka guryaha ugu geeyaa. Marka gabar baa wixii marka daqiiqado ka hor soo dalbatay, gabadhii baan adeegeeda u qaadaya. Gabadhan kalena wuxuu haba soo orodo, aniga hay ku dhegsato, had tiraahda Maxamed basa ay qaadaya. Ninkii meesha joogay dukaanka bakhaarka lahaa, ninkii mas-uulka meesha ka ha dhaho Maxamed qof kale waxayna baa dalbaday oo alaabta u qaadaya soo wacday, hebelkan kale ha kuu qaado. May bay tiri, asagaa rabaa, waa ku dhegsatay. Wixii aniga markaan la yaabay gabadhu siday ugu dhegsanaysa, waxaan yar yiri dhib male, waan kasoo gaaraya gabadhaas marka hore, laakiin gabadhan baan u horqaadaya adeegeedu iyadu diyaarsan yahay, gabadhan kale waxeedu ma diyaarsanayn. Waa u qaaday buu yiri. Gurigii baan tagnay, waa soconay. Guri wuxuu yiri dabaqa oo qaybtiisa kore bay degan tahay oo qurux badan. Adigu ganjeelka kow markaan kasoo galnay, may qaybta, istakfurla, qaybta hoose deganayd, qaybta hoose deganayd. Adigoo guri filo oo qurux badan bay deganayd. Ganjeelka wuxuu yiri marka way soo gargaraacday ganjeelka. Marka aan soo istaagnay caadi ay u garaacday. Marka gaarigacanka dee waxa dhaqana buu yiri dadka guryahooda annagu ma galno, banaankaasaa gaarigacanka la dhigaa. Kadib alaabta wuxuu dushaada kusoo qadqaadaysaa, jikada, qol, meel alle meesha la geenayo baad geegeynaysaa buu yiri. Marka gaarigacanka soo xaray bay ku tiri intay albaabkii balaqday. Marka gabar yaroo wuxuu yiri hadday u weynaato 15 jir meelahaas baa albaabka naga furtay. Gabadhii markii albaabka naga furtay waxay ku tiri bay tiri, "Habar yar soco, hooyadaaba kuu yeeraysay." Gabadhii ridayba kasi degtayba. Dee guriga wax kaloo joogo iyo cid kaloo ku jirtana wuxuu yiri anigu war uma hayo. Albaabkii wuxuu yiri gaariga soo gelay. Intay gajeelka iga furtay waxay tiri buu yiri, "Soo geli gaarigacanka dhan, alaabta way fogtahay meesha la geynayay, wax badanaa soo qaatay lama reebo." Saa waxaan tiri meel koraa lasii saaraya. Waa soo geliyey buu yiri albaabka. Haddaanba soo geliyeyba albaabkii, gabadhii wuxuu yiri sakatuura inta ku jabisay buu furay kala baxda, furihiina jeebkeeda ay gashatay, way sii dhaaqday. Anigii wuxuu yiri naxdin intaa yaabay oo cirkii dhulku ila wareega, waxaan hoosta kale yahay buu yiri, mana hadline. Saa inta hadlaa wuxuu yiri cabaar aamusnaan, waxaan isiri jini la tagta, albaabka maxay kuugu xirtay, maxay kaa rabtaa? Markaasaan waxaan iri, "Walaal, waa baxaya, albaabka maxaa u xirtay?" Tiri, "Dhib male, dee markaa hawshaada dhammaysid baan kaa furayaa, waxba micnaa male." Wuxuu yiri aniga cabsi baaba i gashay, waxaan is arkay buu yiri aniga baqayo oo saaxaan xoogaa geesinimo iska baaran. Waxaan war maxaa la baqaysaa, nin ragaaba tahay, maxaa wuxuu qof dumar eh, maxay kaa qaadaysaa? Haddana waxaa isleefayay balaayo qabtadu geesisana, maxay guriga u jooga, maxay kugu sameyrtaa, ma ku diri rabtaa, maxay guriga kugu xiratay? Nimanku ma ogtiin horta naagta ka baqda layba bay ceersadaan, ma ogta? Hadday arkaan naag ka baqa aan ka baqaynin oo dee ku indhaa, hadday arkaan ayagaa naftooda uga baqa, waxay dhahaan tan waa tu kale. Marka waxay samaysay buu yiri, soo bax bay alaabta soo qaad. Alaabta baan jikada geeyey. Alaabta markaan jikada geeyey dee dhaqaaqa laga rabaa soo maa. Waxay tiri, "Sug," bay sheekan kaa leeyahay, "orod tag," bay tiri, "qaado saabuuntaas qaado." Macawis bay iisoo bixisay, macawis oo macawisaha dee qaaliqaaliga oo wuxuu macawis sarande ah ama macawisaha baatiga camal, macawis sarandada loo yaqaano, ragga waaweyn xirtaan biyo bay iisoo bixisay. Waxay ku tiri, "Macawistan qaado, suuligaa gal, soo qubayso, kadibna fadhiga un bay tawa sheekaysanaynahay." Anigii wuxuu waa yaabana ilaa hadda indhahan taagayana, maxaa kaa khaldan, maxaad albaabka iigu xirato?
Maxay ta soo qubaysa? Anigu wuxuu waan badahsanay, walaalay, lacagtayda isii. Markaasi waxay tiri, lacagtaada anaa ku siinayay. Xataa wixii lacagtii baan ka samra intaan ka yax ka naxsanaa naagtaan ka yaabanaa baan lacagtii ka samra. Waxaan yiri, walaalay, lacagna kaama rabay, albaabkaan iga fur, wax tegaya baa dabcan inaan dhaho. Haddana waxay geesinimaas ka baray. Waxaan sirbiyo qofta hadday kaa dareento inaad saa u baqaysid, waaba kugu sii dhibca badsanaysaa. Dee niyo nin caadi iska dhig, meesha qof dumaraa joogay, naag ma joogtee. Haddana naagta geesinimadanba ka naxsanahay buu. Wuxuu yiri waa fikira markii aan, wuxuu yiri, dee aan yaabanahay, albaabka igu xiran yahay, ma bixi karo, ma naagtaan la dagaala? Haddaan la dagaala maxaan sameeya? Tabti bay u qufulan tahay buu yiri, halkaanay fadhiga igu fadhisaa, waxay leedahay buu yiri, inta soo qubaysatay iima, lacagtaadaan ku siinayaa, waa sheekaysanayna, waa tegaysaa bay leedahay buu. Maxaad la baqaysaa, kaa khaldan? Wuxuu yiri waxaan basiri buu yiri, armay ka ay kugu dhaadhaanshataa ama maxaa la dhihi jiray, kugu dhiqdhiqsataa oo kale, kugu dhiqsatana maxaa waaye, armay kugu orisaa camal, adigu ay kula yaabtaa dee nin ragoo dee qof dumara ka baqaya camal baa isiri buu yiri. Geesinimo intaas ka baara. Wuxuu yiri musqushi baan galay, waa soo qubaystay, macawistii baan soo xirtay, dharkaygan wuxuu yiri bac ku soo ritay. Wuxuu yiri waxaan soo fariistay fadhiga, ayadii baan usoo jeestay. Wuxuu yiri wadnihi geesinimo inta iska baaray. Wuxuu intaan suulo ku jiray haddaan qolkii fadhiga soo galay bay bahal qoloo fadhiya. Wuxuu yiri dee kaaliska argaa meesha yaalla, guriga qasri qasri camal u sharaxan baa meesha ka dhisan. Wuxuu yiri haddaan fadhiga soo galay bay fadhigii dhanba waa sharaxan yahay, cabitaan, qado, moos, adduunyo, waxaana weliga yahay Allahayba arag baa saaran. Laakiin waxaan wixii quruxdooda waa ujeedaaya, hunguri maba iga qabanaya, maxaa qaracan kalaaba iga sokeeye meeshan. Wuxuu yiri inta fadhi gees uga fariista waxaan yiri, naaheedhe, maxaad ahayd? Albaabka maxaa igu soo xirata? Maxaa igala hadlaysa? Danta iga leedahay maxaa waaye? Yaase gurigan kuula nool? Ma lagu qabaa? Maxaa tahay? Markaas su'aalo gale. Walaala soo dhawow bay tiri, aniga la ima qabo, gabar waxaan ahay single mother ah. Dee waan kula sheekaysanaya, waan kusoo dhaweynaya keliya, maxaa la baqaysaa bay tiri, maxaa nin raga ma tiid miya? Saa xoogaan geesino iska baaran, nin raga waa ahay. Yaa kula deg gurigan? Gurigan wallahi cidna ilama degana bay tiri, keligay baan degan, wax ilma ah maana dhalin, dhowr nin waa soo guur hore waan soo maray, laakiin wax ilma maana dhalin, gurigaana anigaa degan. Aduu waxay ii sheekaysay, waxay anfacay ii sheegtay. Qadadan cun bay tiri. Waa kana qadadan cun. Qadadii baan wuxuu yiri cunaya. Wuxuu yiri qadadaan weliga iyo Allahayba cunin, dab asagaaba ku kala aba. Qadadii haddii wax ugu darta balka war, wuu isku aaminay, dig baan qadadeeda isku siiyey buu yiri. Markaasi waxay ii dhiibtay buu yiri lacag, lacagtii adeega aan ugu soo qaaday shan jibaarkeed bay ii dhiibtay. Lacagtan saa u fiiriya, walaala maxaa kaa khaldan? Lacagtan anigu malihi, intaan tira leeg, xaqayga ma aha, dhididkayga ma aha, iga kala bixi lacagtan. Lacagta anigu wax yaraan ku leeyahay, anaa kuu gartay, walaala qaado. Dee markaan wuxuu yiri aan maare u waayay, waxaan albaabkan laa horta ha kaa furto. Aan arkayna dee qoftan qof dumar inay tahay, waxba aysa ii dhimayn. Wixii indhashareerkiisa isaga rugta, xijaabeeda, dharkeeda wadata, wejigeedaba kaala iska ark, kaala iska ark, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii weji qurux badan bay leedahay, wejigeeda baaba kasii helayba, kawar damicii baaba kasii waalayba. Ninkii baqaya dhammaay albaabka lagu soo xirtay maba ahanba asaga. Wuxuu yiri waan kasoo tegay, inta alaabtayda soo qaatay, dharkaaga qaaday igu tiri, waxba dharkaaga iska dhigin, dhar labis oo wuxuu yiri shaati iyo surwaal iyo dhar qurux badan ba iisoo bixis. Markaasaa waxaan iri buu yiri, walaale dharkan dee xaas iyo gurigii reer dhan buu kasoo tagooda soo ma? Wuxuu yiri dee dharka aniga layguma arkin bas. Wuxuu waxaan sameeyey dharkayga waxaan xirtay buu yiri shaqadii. Wuxuu yiri dee dhar cusub baan qabaayo, nin caloosha usoo buuxdo, lacagta jeebka loo soo buuxiyo waxaan ahay buu yiri, maanta dee u shidan tahay. Dukaankii dhammaaba kuwa laaban biyo aan ka ahaa, bahalkii xamaaliga aan ka ahaaye, gees baabaan inta ka maray oo suuqii tagay oo soo adeegtay oo hilib iyo qudaar iyo adduunyo weligay Allahiba guriganaga aanaa geen buu yiri aan soo gurtay. Oo dharkii wuxuu yiri dee maadaama anigu aan dhar soo gatay, dee naagtayda waxaan ku dhihi rabaa dhar baan soo gatay baan. Wuxuu yiri caruurtaydii dharka gurigiina wuxuu yiri aan usoo gatay buu yiri, familkiina micnaha iyo caruurtaydii xaaskaygiina aan dhar dhowr shay, qofkiiba shay shay aan usoo gadaa. Anaa wuxuu yiri dee limintii jooga buu, maadaama aan dhar wato, anoo ayaga dhar wada dee guriga taga buu yiri, waa xogaa ceeb weeye. Gurigii baan tagay buu yiri anoo dhaansano dee dhar, adduunyo, qudaar, hilib, dee maanta nimcadeedu jaran tahay. Xaaskayga baan u tagay, way yaabta, war heedhe, xaggee kuu soo burqatay? War maanta maxaa, war khayrku xaggee kaaga soo fuurta? Waxaan iri buu yiri, war heedhe, khayr baa soo furtay, maanta waan soo shaqeeyay oo dee hebelkaasoo sakaa la isiiyo, sadaqaa la isiiyo, wuxuu balaayihii been baan isugu dara. Waayahay, sidii baa laga joogay. Naagta taleefonka iga qoratay. Wuxuu yiri dee saasaa sheeko ku bilowno, xiriir ku bilowno, macmiil ku noqono. Wuxuu yiri dee maalinta waxay tiri, ana may maqlaysaa? Anigu inaan kula sheekaystaan rabaa. Barqadii markaad shaqada soo aadid, in alla intii wuxuu yiri aad maalinka ku shaqayn lahayd iyo laba jibaarkeed baanaan ku siinaya, anaga iima ii sheekay. Haye baan dhahaa bii, gurigeedan tagaa. Wixii dad dhowr qofkaan subaxii wax usoo qadqaadaa, dukaamada dadkaan iska soo boojayaa si aan layga shakinin. Barqadii baan soo siibtaa buu yiri, anoo qadadeedina soo cunay, lacag dhebel dhebel watana waa imaadaa. Wuxuu yiri dee dhowr bilood baa naagta la sheekaysanaya. Wuxuu yiri lacag baa meelaan kala geynaa buu yiri, bandar baan jiifaa. Maalinka dambe buu yiri Dollar jagagacala ha ii dhiibta buu yiri, cirkii dhulku hayla wareego. Naaseen dhahayaa, qaado abow, maxaa dhacay? Anigu inaan ku guursadaan rabaa, maxaad iga guursanaysaa? Aniga ma haysta lacag, shilin ma haysta, maxaa kuusoo kordhinaya? Xaas iyo caruur baan leeyahay, kanaan leeyahay, calaacal walba keen. War maxaa lagaga baahan yahay? Adiga basaan kuu baahanay ti shilin dhexda ka duleel kaagama baahani, anaaba reerkaaga kuusii biilaya. Iimaan la-aan ha igu dhacdo, haye aan dhaha buu yiri. Halkaas sheekadu markay joogto ayaan wuxuu yiri bila aan naagta la sheekeysanayo lacagtii meelaan kala geynay aan waayey buu yiri. Maalin buu wuxuu dil rabo dhowr boqol la ii dhiibo, maalin $100 la ii dhiibo. Wuxuu yiri xaaskayga aan ugeeya lacagta adduunka. Ayadii wuxuu yiri ha yaabto tirada, war lacagtan xay kaga soo furqanaysaa, xagee keenta? Maalinta wuxuu yiri lacagta ugu badnayd aan u keenay, lacag hadda waan kala qariyay iyo ugu badnayd aan keenay, waxaan yiri lacag wuxuu yiri aan iyada dahab ugu soo gaday baa jirtay. Waxaan yiri buu yiri gabar wuxuu yiri hooyadeedoo dhimatay wax u sadaqaynaysa oo Maraykanka timaaday baa dukaanka nooga timid. Marka dadka xamaaliga oo dhan bay lacagtaas u qaybis. Waa aamintay dee abayeeladiisa waa aamintay. Waxay tiri buu yiri, Allah, aniguna haddaan xamaaliyaasha ka mid ahaan lahaa laba jibaar lacagaga qaadan lahayn. Imaan la-aan kalaaba kusii dhacdayba, maba ogaba lacagtaani meel kale kasoo burqanayso. Waqtigii waayo wuxuu saa ku socda wuxuu yiri ugu dambeyn waxaan go-aan ku gaarnay inaan isguursano, anigana ay qariso. Micnaha dee iyadu go-aan bay ku gartay inay qarisaba. Waan ku qarinayaa bay tiri, barqada markaa shaqadaada kasoo baxdid baadi aad guriga shaqada soo aad baa imaanaysaa, himeen iyo xilli kale isma arkin, ismama naqaanba, kuma aragayo, kuma arkin, baaba isinkiraynaaba. Wuxuu yiri haye hayeesaan ku heshiinay. Dhalinyaro wuxuu yiri dee xogaa familna aan nahay, asxaabteeda isfahmaynaan, sheekadii la wadaagay. War waa khayra buu yiri, mid walba dee war nimca kusoo doonatay dee ku qabso, maxaa kaa galay? Haddii aasan xaasna kugu darayna aysa iisoo hooyan aysa kulahayn, maxaad uga baahantay? War waa beelo lacag iyo naagis wata yaa daaya. Wuxuu yiri qanjaha la isii wada geeyey buu yiri, imaanlaan ba qanjaha la iisii wada geeyey. Nin wuxuu yiri marka nimankii kamida buu yiri baa maalin ila sheekaystay oo nin wuxuu yiri raggan rag iska dhalinyara bay ahaayeen kale, nin ugu weynaa oo xoogaana wuxuu yiri aan famil ahayn baa ii yeeray oo arrintan aan u sheego wax ka ogaa. Wuu soo fikiray adigu maalmin kadib buu ii yimid, meherkii aan weli dhicin buu ii imaaday. Wuxuu yiri weli ay dhegeyso, naagta yaa kugu meherinaya? Markaasaa naagtu marka waxay yaa kugu meherinaya, kaa doondoonaya haddaama iriba. Wuxuu yiri bay tiri qof ayga doonaysa ma jiraan bay anigu naag garoo baan ahay, waan isu kalsoonahay, aabbahay meesha ma joogo, anaa mas-uuliyad, anaa mas-uul iska ah bay tiri. Keliya bay tiri adigu i guurso, dad adigu keenso oo adiga wax kula keliya keenso bay tiri, anigu cid uma baahniye. Wuu yaaba ninka, wuxuu yiri buu yiri aan qaraabada ahayn, war naag dhan oo lacag haysata oo meel keliya degan maxay tahay, oo qof ka socda aysan jirin, oo qof mas-uulka ah jirin, oo qof laga doonanayo aysan jirin, see u dhici kartaa? Naagtan meeshaan waxbaa ku jira, meeshaan waa ka shakisana aniga. Wuxuu tashuush baaba igu furmay haddana markii la yiri naag dhan oo dad lahayn maxay tahay oo lacag iska haysata. Saan sida ugu yaabanaa buu yiri. Buu wuxuu yiri ninkii aan qaraabada ahayn hal mid, naagtan weligeed dadna iyo salaan haday rabto, laakiin waxaa kasoo saxiixdaa berri isa soo raaca, baaritaan ku samee, adiga isagoo ayadii adiga adiguba isbaara, isbitaalka taga, xanuunada halista oo la kala qaado iska soo baara intaan meher ku dhicin. Waayahay wuxuu yiri fikrad baaba igu soo dhacda. Markaas aniga laftaygii baraarugay bay dee sarqaankii lacagtii adduunyada ay sii haysay war iyo waaye maan haynin. Ayadii baan taleefon baan ka waxay, xabiibtii iyo waran, fiican tahay? Fiican, alxamdulilah. Waxaan rabaa meherkeena meeda dadka raggii meeyey? Wixii way degdegsanta, waxay rabtaa bay dhaqso inaan isku mehersano. Raggii meeye? Waa kan, waa soo wadaa raggii, waa imaananaa, laakiin wax shuruud yaraa ka horeysa. Maxaa waay shuruud? Waxaa weeye waa is soo baaranaa, waa is soo baaranaa. Wuxuu joq hadalka inta ku dhagay oo isku naxday bay haddana waxay tiri buu yiri oo dee bay si aan looga dareemay, haa ma isbaaraynaa? Haa, adiga labadana waa isbaaranaa. Haa, haye, waa is soo baaranaa. Haye, hadda halkaas joogay ma igu imaan kartaa? May, hadda ma diyaarsani, laakiin waa issoo diyaarinaya, waan ku imaanayaa bay tiri buu yiri. Lambarkiiba markaas u dambeeyay way dansatay. Mef naagtiiba maaragta taleefankeeda ha sheegin, gurigeeda tag ha sheegin, meel alle meelay ku dhawicday aan adigu ma aragtay, anigu ma arkin baa ka dhacday buu yiri. Xilligaasaan wixii soo baraarugo ogaaday buu yiri naagtu inay tahay naag xanuunsan oo dee waxii qarinaysa. Ilaahay balaayo iga badbaadiyey baan alxamdulilah Ilaahay u mahad celiyo. Xilligaasaan wixii salaad shukri tukaday buu yiri. Wuxuu yiri dee naagtaysa iga carartay dhowr maalmood, markii dhowr maalmood taleefankeeda u dansanaa gurigeedina dee albaabka intaan aan taga xataa cidna isaga furayn buu yiri baan isoo wacday. Maalmin kadib lambar kale iga soo wacday. Waxay tiri warya ayaa kuusoo caqliyey, balaayo Allah kugu ridee, maxaad baaritaankii balaayada ku keentay? Saan buu yiri, naa maxaad ii dili rabtay? Markaan ka wada lambarka qabtay dee sababtay u carartay waa ogaaday, maxaa ii dili rabtay? Walaal ii galaafa rabta, aabba maskiin oo ilmihiisa iyo xaaslahoo reer loo wax korsanayaan ahaayo, noloshu haddii kow bilow tahay, maxaad rabtay inaad ii haligtid? War waxna kuma haligi rabin bay tiri, anba xana kuwana la noolahay, ninaan guursadayba oo dee caadi u guursadayba igu riday, amba waa la noolaa, saasaan u qurux badanahay bay tiri. Maxaa kaa maqan? Waa la noolaan lahayd, inaad balaayo igu ridaad rabtay.
Yaa kuusoo caqliyey bay masiibaha kugu dhacday? Naa iga tag baa balaayo Allah kugu ride. Xagee baad aaday? Maxaa kaa galay meesha aaday? Intaasoo lacaga adoo xanuunkaas qaba maalin walba nin baad guursatay. War waxba kaama gelin. Naayaa kusoo biila maalin walba? Intaan lacag yaa kugu soo biila oo xageed ka qaataa mushaarka? Afaarahaga maahana, orod bay tiri, meel kale saad kale ka raadsa, habaar baan kugu ogahaya ku te. Indha adayg ka warmar. Marka sheekadan dad badan baa marka ku silmi doono dee, dadka iska masaakiinta oo dhalinyarada oo dee qof lacag baan diyaar kula ahay inta ku dhaho, dad badan baa saas ku sirmi doona oo dabin ku dhici doona. Marka intii xanuun faafinaysa iyo intii dee masiibo wadana Ilaahay hanaga qabto, Ilaahayna ha ka baqin dadka xanuunadaas qaba. Dee waxaan Ilaahay baa keenay, qof walbana Ilaahay naguma rida, iyo intii islaama iyo intii qabtana Ilaahay ha ka caafiyo, ha ka kiciye. Marka wataa qisadeena. Maxaad ka fahantaa? Fikrada kaaga soo baxay? Had horey ma soo aragtay qisa sidaan oo kale ah? Haddaad mar kale intaan ka kulmayno mar kale iyo muuqaal kale, intaan gadaal isaga soo noqonayno waa mar kale iyo muuqaal cusub aan ka kulmayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.